Gudoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxay ku salaamay salaanta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo istaagay inaan saxo xildhibaankii ugu horreeyey, Maxamed Haaruun. Soomaalidu waxay tiraahdaa, nimaan ummadda ka xishoon Ilaahay kama xishoodo. Annaga dad xildhibaanaa nahay, shaksi ataa kuma nihin. Waxaan waa shaqadayadii inaan intaanu cararno oo dad bini aadana aan tuhmanan umaanaan imaanin. Sidiisa bannaanba qofka mas-uulka mas-uuliyadda waxaa loogu dhiibay inuu ummadda ugu shaqeeyo, laakiin inuu ummadda ugu tagri falo looguma dhiibin. In qof lala xisaabtamaana anigaa ka xigsanaya, xaaraam caleyk mudane xildhibaane. Wax aanan caddayntiina caddayn iyo feel aanan ka soo qaadin oonan u guurgelin maanan la soo istaagin. Bal waxaan ku weydiiyey xildhibaan, waxaad ii sheegtaa qofka rumaanka ah ee rumaan ku jira ama la rabo dacwadiisa in la dhagaysto 5 sano ama 4 sano sugaaya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, damiirkaaga intaad dib ugu noqoto, qofkaas ma waxaa la odhan karaa dowladnimaa jirta? Ma waxaa la odhan karaa sharci baa jira? Bal adigaa ku weydiiyey, isku noqo. Dadka masaakiinta qofkii dembi lagu haysto wuxuu xaq u leeyahay ka badan annaga halka uguma doodayno. Doodaasina dib baa laysku noqon doonaa. Mudane xildhibaan, annaga cid inaan ku xadgudubno umaanaan imaanin meesha.
Bismillaah, asalaamu calaykum mudanayaal, guddoomiyaha iyo baarlamaanka sharafta badan. Horta waxaa loo baahan yahay meeshaa markii la yimaado in qof kasta ay ogaato 2 mitir in la dhigaayo, Ilaahayna ka cabsato. Soomaalida midda kale waxaa loo baahan yahay qof kasto haddii wax kasta ay ka fiiriso dan shaksiya, dhibaatada dalkan ku jirta lagama baxaayo. Horta Soomaaliya qof kasto qabiilka waxay isticmaashaa dan shaksiya markay leedahay, dantaas shaksiga oo isugu daneehaynin qabiilka ee iyadu ku danaysanayso, ama dan qaas ha ka lahaato ama mid caama ha ka lahaato. Dadka maxaabiista ah ee xabsiga dhexe ku xiran ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka xiran yihiin. Cid gooniya oo mas-uuliyad dan waxay saaran tahay baarlamaankan. Waxa meesha ka jiro oo baarlamaankan shaqadiisii, waxaa dareemaysaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuusan shaqadiisii haynin. 15-ka guddi, haddii guddi kasta uu shaqadiisa qabsado, horta dhibaatada maanta taagan ma taagnaa lahayn. Tan labaad, qabiilka naftirkiisa, anigu qabiilkayga haddii aan markii lagu gardaran yahayna aan dhaho waa laidinku gardaran yahay, markay gardaran yihiin aan dhaho waa gardarantihiin, xataa waxbaa toosi lahaa. Laakiin haddaan dhaho markay gardaran yihiinna waa saxan yihiin, marka laga gardaran yahayna waa gardaran yahay, waa laga gardaran yahay aan dhaho, horta waxba kuma toosayaan. Horta waxaa nagala rabaa annaga inaan noqono qoortii labada garab u dhexaysay, wixii aan kusoo dhaaranana aan ka run sheegno. Laakiin nin jeclaysi iyo difaac beena iyo shaqsi in la ataagaayo, in wax kasta aan la siyaasadayn. Siyaasiyiinta dhibaatada Soomaaliya ayaa ka waay, sababtoo ah waxay siyaasadeeyaan wax kasto aan siyaasad ku xirnayn, arrimo bulsho ha ahaato, caafimaad, waxbarasho. Heerka siyaasadeynteenna ay gaartay inaan adduunyada meelaha ugu jirno musuq maasuqa, ceebta, foolxumada aan ugu jirno garaydka ugu dambeeya. Taas waxaa waaye xildhibaanow, qof kastoo xildhibaana guddigu ku jiraa shaqadiisa ha ku ekaado, hana ka shaqeeyo, warbixin meeshaan ha keeno. Tan uu duraayana inta baaritaan soo sameeyo horta ha duro. Aniga guddiga baarlamaanka waxaan tagnay 2023-ka Febraayo aan tagnay meeshaas. Tan kale, aniga baarlamaankan markaa imaanaya, horta xildhibaanka waxa uu soo noqday xabsiga dhexe iyo garsoorka Soomaaliya waxa ka jira darteed. Anigana garsoorkan ka shaqay jiray, qof iiga sheekeeyaysana ma jirto. Ilaahayaan uga cabsaa. 4-tan sanana waa shaqo kale ma qabahayo, qofki jeclaaleed, qofki necbaaleed, wax kastoo soo sheegan waxaan caddayn u keenayo waay. Waxaan caddayn u haynin meesha ma keenayo. Annagaa tagnay Febraayo 2023-kii aan tagnay, warbixin aan ka soo qornay, guddiga joogtadaan geynay, xuquuqul insaanka si gooniyay u tageen, arrimaha bulshadu way tageen. Way dhici weysay sanad markii hore oo baarlamaanka la fasaxayay in arrinkaas baarlamaanka loo keeno. Mar labaad aan ku laabanay. Annaga kiis kasta oo aan soo qorno horta waa dul istaagnay. Midda kale, xeer ilaalinta uma teginina markaa dhahday Ilaahay ha kaa cafiyo oo u tagnay inaad soo ogaatay ahayd. Rumaan iyo garsugaa isaga kiin darsannahana dhihine. Maxkamadda racfaanku waxaa fiirisaa xeerka madaniga Soomaaliyeed ama kan ciqaabta. Fiiri, qofku markuu racfaan yahay waqtiguu leeyahay, racfaanka iskama ahaan karo. Waqtiga uu racfaanka leeyahay in maxkamadda lagu horgeeyaa. Kan rumaankaana oo garsugaha ahayn oo rumaankaana waqtiguu leeyahay, rumaan ma ahaan karo 90 beri kadib ciqaabta. Xataa markuu rumaanka u dhammaaday kabacdi garsugaha markuu yahayna ma ahaan karo qofka garsuguu iska yahay 10 sano. Qof 11 jeer maxkamadda la geeyo oonan la xukumin.
Sababtaas ma ii sheegi kartaa adig? Ma difaaci kartaa sababta loo xukumi waayo? 11 jeer maxkamadda la geeye, macdeemiyaa lalaaya ilaa hadda waxa lagu haystanaa wax weyn ahayn. War Ilaahay intaa ka cabsootiin, horta waxaan iska dhaafa. Midda kale, kiiskan yaa la siyaasadayn. Soomaaliya siyaasaddan beentaa iska dhaafa. Baashaas waxaa ku xiran dad Soomaaliyeed. Annaga ma rabno inaan shaksi ataagno, waajibaadkeenu waaye. Xabsiga waxaa ka jiro duruuf xag dhaqaalo nuuc kasta ah, waa dumi rabaa. Waxaa suurtagala 1200 oo qof inuu ku dumo oo meeshaas dhibaato kale ka dhacdo. Wuxuu u baahan yahay in la dhiso. Sariiro ma haystaan, waxay caafimaad ma haystaan, ma haystaan maadi iyo diini intaba mid ah, masaajid ay ku tukadaan ma haystaan. Waxaa loo baahan yahay garsoorka naftirkiisa culayskiisa haysto, sababtoo ah maxkamadda waxaa joogto oo gobolka Banaadir dhowr 20 garsoore wax ka yar, waxaana sanadkan laga furay 1200 iyo intaas oo gal. Calaa garsoore waxaa ku soo aadaya 100 ka badan, ma xalli karo. Marka dacwooyinkii waxaa loo baahan yahay in garsoorayaasha la badiyo, kaaliyaasha la badiyo, garsoorka lacagaha loo badiyo. Haddii la rabo waddankaa meesha uu ka dhinsan yahay cadaaladda iyo sinaanta sharciga waay. Garsoorka inaan lacagta miisaaniyadda lacag badan ugu soo dartid, Maxamed Haaruun, horta taas ka shaqee oo lacag badan loo soo geliyo meesha oo lacagta loogu soo daro si ay waajibaadkooda u gutaan oo ay mushaar u helaan, ay wax ummadda ugu samayn karaan. Markaasaa garsoorka naftirkiisa la eeday karaa meesha dhibaatada ka jirto. Garsoorka waa yar yahay. Annaga maxkamadda saraan tagnay, tan gobolkaan tagnay, xeer ilaalintaan tagnay, meelaana tegin male. Dadkaas sbeshal garsoorka jooga anaaga xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed, ayagana ma rabno in la dulmiyo, dadka meesha joogana inay cadaalad helaanaan rabnaa. Ma dhahayno annaga garsoorayaal ma nihin, hebelaa qaldan, hebelaa saxan. Waxaan rabnaa qofkii wax yar u xukumana, qofkii waxa ku lahaana inuu wixiisi la helo, oo annagu aan dhiibne, qofki inuu xurriyad helo. Qof kasta oo maxkamadda xukunto oo xukunkama dambaysa ku dhaco inay cadaalad hesho. Dadka garsugayaasha inay dacweeyaha ma la xukumo ama la daayo. Dadka dembiyada u xiran in ay helaan cafis madaxweyne. Laakiin macnaheenu ma ahan inaan garsoorka dhibaataynayno. Garsoorka annagaa baxdi garsoorka Soomaaliyeeda, annagaa meeshaan u taagan u doonno. Dhibaatada ayaga naftirkooda haysato waa ognahay, mushaarkooda waa yaryahay, xasaanad ma lahan, dhibaataa haysato. Si ayagana in dhibaatada laga dulqaado, si ay shacabku uga dulqaada, shacabkuna uu cadaalad u helo. Xabsiga dhexe waxa ka jiro waa mas'uuliyad annaga dhanna saaran, xildhibaanaday saaran tahay. Walaalayaalow, waxaas wax la inkari kara maahan. Waxaa laga rabaa qofka caddeyn rabtana waa la wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tiir ka mid ah waxaa laga hadlaayo tiirka dowladnimada. Dowladdu haddayna cadaalad haysan, dowlad maaha. Xildhibaanadii ka soo shaqeeyay arrinkan ee xabsiyada tegay, Ilaahay u dirayna, jasaaka Allah khayr baan leeyahay. Ilaahay idinka jasaa'isiiyo inaad soo gaarsiisaan madashii Soomaali ee lahayd maanta loo fadhiyo maxaabiis iyo xabsigoodii oo aada u gaboobay oo 100 iyo intaa oo sano dhisan. Soomaali Maxamed, waxaan leeyahay, war kii qof xirtado Alla dartii ku cafiya haddaad cafin karto. Ereyga Ilaahay dartii qofkaad ku cafiso runtii waa xaqiiq weyn, ajri xasanaad Ilaahay kaa siinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan farayaa wixii la fasixi karo inuu soo dhaqsaa badan usoo fasaxo, oo at least aan soo gaarsiin 800 la sheegayo, 1200 baa ku xiran. Cafis u fidiyo ayaan ka codsan. Waa mahadsantihiin. Xabsigu inta halkan fadhido waa ka wen yahaan malaynaa da ahaan. Marka mudane guddoomiye, ishuugan waa issue wanaagsan, waa xaq, waa qayb ka mida dhaarta aan soo dhaarannay in qaaraan baarlamaanka laga guro. U malayn maayo inuu xabsiga noo dhisaaye, bal waxaan soo jeedin lahaa hal bil mushaarkooda xildhibaanadan in xabsiga la geeyo barto lagu dhiso. 3,700 waa malyan iyo xoogaa. Bal hadduu dhismaayo oo ma aan ku sii waari karno, aan bilowno hal bil inta dhaal isku qabsado xagga ha la geeyo, ha lagu dhiso. Guddiyadaan soo qoran joogtada waa ku sharafan yihiin, haddaba socdaan dhismahaas. Taa waa tii dhismaha, waa xalkaan arkayo. Dawada Hay-ado badan oo Soomaaliya jirto dawo keenta iyo dhakhaatiir in tataralgeliyo cisbitaallada laftigooda, oo cisbitaallu maalin lagu qoro suu ejeg usoo sameeyo xag caafimaad. Dhakhtarada aan leenahay iyo kuwa dadku ay leeyihiinba in loo diro maxaabiistaas, kii sokor qaba, kii dhinkar qaba, la socdo caafimaadkooda. Tandar aan gelino cisbitaalba maalin, hay-adba maalinha lagu qoro. Taana waa soo jeedin lahaa. Ta saddexaad, waxbarashada iyada laftigeeda, haddii aan isleeyahay aan u qabanno macallimiin ilaa 30 macallin, 40 macallin, mudan guddoomiye, oo waxbara maadigii iyo qur-aankaba meesha ku bara, oon shaqo uga dhigno baarlamaanka laftigiisa uu diro, oo aan u qoondayno wax yaroo gunno ah midnimo aan u samayno, taana waa soo jeedin lahaa. Xildhibaanada sharafta, waa mahadsantihiin. Dalkan iyo dadkanna waxaa idinka codsanayaa, qof walba Ilaahay meeshaan dhigo, Soomaaliya waa Islaam, karaam buu leeyahay, in dalka iyo dadka waa faatixada aan u marno insha Allahu tacaala bidnaa kariim. Ilaahay nabad hana siiyo, cir hana siiyo, baahidana ha naga dulqaado, cadowtinimada Allah naga bixiyo. Waxaa isdilaya waa Soomaali, waxaa la dilaya waa Soomaali. Ilaahay waxaan ka baryayaa calool saafiya faatixadiina darteed inuu Ilaahay nooga aqbalo insha Allahu tacala.